Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, maalinka aad qaangaadhana waxa aad dareemi doontaa macnaha ay dumarku noloshaada u leeyihiin. Laakiin kama wada salgaadhaysid markaas. Waxa aad yeelan doontaa dooq aad inan niyadaada ku farshaxamayso. Gabadh kasta oo astaamahaas dhoodhoobaysana waad caashaqi doontaa, laakiin waa xiise aabe. Inan kasta oo aad haasaawe la wadaagto Ilaahay ayaad ka baryi doontaa inuu calafka kugu daro, laakiin waayaha ayaan aqbalin in jacaylada dhallaannimo ay guulaystaan. Wayna ku saxsan yihiin marar badan. Aabe, waad niyadjabi doontaa inantaas marka aad isweydaan, laakiin dib ayaad iswaayitaankaasi uga mahadnaqi doontaa marka aad ka baraarugto caadifadaha carruurnimo. Aabe, waxa ay ku bari doonaan in jacaylku uu yahay kan koowaad, laakiin jacaylku waa hadba cidda aad isfahantaan, noloshana aad isla fahantaan. Aabe, waxa ay waayuhu ku bari doonaan in qalbiga iyo dareennadiisu aanan sal lahayn, hadba xaaladda ay ku jiraanna ay dhex muquurtaan. Qaabka ugu wanaagsan ee aad u damaanad qaadi karto in caadifadahaagu ay marinka quman hayaanna uu yahay inaad Ilaahay u gacan geliso wixii lagu haleeyaa ma dayacmaane. Aabe, suubanaheennii sallallahu calayhi wasallam ayaa inoo sheegay in ruuxuhu ay yihiin askar qaramaysan, inta is yeelata ay isla jaanqaado, inta isdiidaana ay kala dido. Haddii aad xulashadaada jidhka ku koobto, jidhadh badan ayaanan ruuxihiinnu is aqbalayn. Markaasaad ku daalaysaa sidii aad isu jeclaysiin lahayd, sidii aad qalbigeeda u hanan lahayd, iyo sidii aad wax walba ugu samayn lahayd. Waddooyinkaasina aakhirka inaad isweydo ayay ku soo afmeermaan. Aabe, jacaylku ma aha wax adiga iyo gabadhaas uun idinka dhexaynayaa, ee korna waalidkiina ayuu u dhaafayaa, waaqiciinaasna asxaabtiina iyo gacalkiina ayuu ugu fidayaa, hoosna ubadkiina iyo tafiirtiina ayuu ugu dhaadhacayaa. Aabe, waxaa jira qof aad jeclaanayso oo cid kasta oo gacalka ahina ay kula jeclaanayso, iyo qof aad jeclaanayso oo cid waliba ay kula nacayso. Ee aabe, xulo lamaane gacalwad leh ee aan laga firdhanin jacayl dadkaagu ay ka qatan yihiin, adigana meel ku gaadhsiin maayo ee. Aabe, lamaanka aad jeclaanayso hubi inaad gacalkeedana la jeclaanayso. Ubax kudaafad ka baxay si ayuunbay biyahaasi wasakhaysan wax uga soo gaadheene. Waa hubaal aabe, xiisahaaga jacayl inuu jid ka bilaabmayo ayaanu ku waarin oo ilaa dhanka ruuxda u dhaadhac. Waxa ay ku bari doonaan inuu jiro jacayl aragtida koowaad ka dhasha aabe. Laakiin waxa aynu jacayl dhab ah la wadaagnaa cidda ay ruuxaheennu isfahmaan. Ruuxo qacda koowaad isku fahmaana ma jiraan ee wada dhaqan ayaa laysku bartaa. Ma jiro aabe jacayl indhala'aan ahi ee waxaa jiro qof qalbigiisu uu xaqiiqda ka indhalayahay oo dhalanteedkii u muuqdaba haro ceegaagta u maleeya. Ma jiro aabe jacayl loo dhintaa ee waxaa jira qof waaya macnaha nolosha marka jug yari ee qalbigiisa gaadho, kadibna iswaaya, wax walbana waaya. Way sahlan tahay aabe gabadh inaad jacayl wadaagtaan, laakiin qodobka asaasiga ahi waa seeska uu jacaylkiinaasi ku taagnaanayo. Dhowr maalmood oo dareen wanaagsan la wadaagaana sees ma noqdaan. Aabe, waxa uu Ilaahay kuu diiday sababtiisa dib ayaad ka ogaan doontaa si kastoo aad ugu adkaysanaysaba. Waana sababta uu Ilaahay inoogu ballanqaaday haddii aynu ku samirno waayitaankaas inuu wax inoogu wanaagsan inoogu beddelayo. Ee ballanqaadkaas Ilaahay, qabtaada shakhsiga ahi iyo ku adkaysiga rabitaankaagu yaanan ku seejinin. Jacaylka marka ay noqoto aabe, inta aad taqaano iyo qalbigaaga ha ku kalsoonaan ee qadarka iyo filashada wanaagsan ee aad Ilaahay ka leedahay isku halleey. Ha weynaanin aabe.